Hooyada tani waxay ka soo toostay hurdadeedii goorsaqda dhexe ay hurday, iyadoo weliba si degdeg ah u soo toostay oo argagax leh, riyana ay ku riyootay. Hase yeeshee waxay aragtay wiilkeeda ku aragtay ee qolkiisa dhexdiisa ku samaynayay ayaa ka sii yaabiyey. Wixii dhacay maxay noqdeen? Dhegaysa casharka kan, darsi buu kuu yahay. Hooyadani waxay ku riyootay wiilkeeda oo shidaya kibriid, kadibna ishiisa u dhoweynaya oo ishiisa ku gubaya. Wiilkeedii oo sidaas samaynayay ku riyootay. Hurdadii bay ka boodday iyadoo argagaxsan, qolkiisii bayna ku oroday balse xaaladiisa u ogaato, ilaa waa hooye. Hase yeeshee arrinkaa ka sii daran oo musiibaa ayay ku aragtay meeshii. Waxay aragtay wiilkeeda oo hor fadhiya kombuyuutarka, wuxuuna markaa daawanayaa filimaanta galmada ee foosha xun. Hooyadii yaab iyo amakaag ayaa ku dhacay. Waxay samayso ayay garan weyday markay aragtay wiilkeeda oo waxaa samaynaya. Khajal baa ku dhacay. Dib bay u soo noqotay iyadoon hadlin oo murugaysan, kana murugaysan musiibada wiilkeeda uu samaynayo. Hase yeeshee waxay ku fakartay hooyadan wiilkeeda inay u nasteexayso oo ay waaniso si uu ficilkan iyo xumaantan uu iskaga daayo. Hase ahaatee way garan weyday meeshay ka bilowdo iyo sida wiilka oola hadasho iyo siday u waaniso ayay fahmi kari weyday. Waxay hooyada isweydiisay, maxaad ku dhihi doontaa wiilkaada ku waanin doontaa? Waxay ku waanisay markii dambe u soo baxay waddo ay ku saamayn karto wiilkeeda, ay ku waanin karto, laakiin aan toos ahayn. Hooyadii salaada subax bay u soo kacday iyadoo wiilkeeda u ducaynaysa inuu Ilaahay hanuuniyo, xumaantaanna uu ka madoobeeyo. Waagu markuu baryey, wiilkiioo iskoolka u socda markay aragtay, waxay ku tidhi, wiilkaygiiyo kaala, wax yaraan kuu sheegayaaye. Haye hooye, ayuu yidhi, uu soo dhowaaday. Waxay ku tidhi, qof hadduu gaajoodo muxuu samaynayaa? Wuxuu yidhi, cuntuu doonanayaa si uu wax u cuno. Waxay ku tidhi, hadduusan xoolo haysan, yacni lacag haysan oo cunto ku soo gato, si kalena uusan cunto ku heli karin, muxuu samaynayaa? Wiilkii waa aamusay, wuuna garan waayay waxa uu yidhaahdo. Ka'annamaa waxaad mooddaa inuu dareemay in hooyadiis shay ay u sheegi doonto. Hooyadii baa waxay tidhi, qof gaajaysan hadduu yimaado, wax uu biyo iyo baad ku gatana aan haysan, hase yeeshee markii dambe cunay daawo, daawadaasoo omateedka u sii furaysa, dareenkiisana kicinaysa, ka warran qofkaasi ma caqli buu leeyahay? Yacni qof baahan oo gaajo la ildaran ayaa wuxuu cunay kiniini, kiniinigaasoo omateedka fura, dareenkana kiciya. Qof hadduu sidaas sameeyo, wiilkaygiiyo qofkaasi ma caqli buu leeyahay? Wiilkii baa yidhi, maya hooye, waa qof waalan. Sidee buu daawo omateedka furta, dareenkiisana kicisa u cabbaa ama u cunaa? Waayo asagaaba baahi la daalaadhacaye, saanuuba omateedka ugu furan yahay, waxa xoolaana ma haysto oo cunto kusoo raadsado. Hooyadiibaa jawaab degdega ku soo celisay oo waxay tidhi, wiilkaygiiyow, midka aad waalida ku sheegaysid ayaad la mid tahay, waxa uu samaynaya wax la mid ah ayaadna samaynaysaa. Markaasuu yidhi, ma aniga hooyo? Hooyadii baa tidhi, haah. Waayo bay tidhi, shahwadaadaad furaysaa, dumarka iyo galmadaad daawanaysa, xumaantaad rabbigaabaad caragelinaysaa, shahwadaadiina waad shidaysaa dumarkaasaad daawanaysay daraaddood. Dareenkaadii bes baad kicisay, wax faa'iidaa maada gaadhin, dembi baad gashay. Xaaskaadii oo kula joogto dareenkaada ku gudanaysid ma ahan, waa filin aad daawanaysid, rabbigaabaad dembi uga gashay. Maxaad faa'iiday? Soo midkaa lama mitid ee waalida aad ku sheegaysid ee gaajoon haddana daawadaa cunaya. Wiilkii waa isfahmay, madaxuu hoos u foorariyey asagoo xishoonaya, khajilaya. Markaasuu ogaaday waxa uu sameeyey foolxumada uu leeyahay. Waxay tidhi hooyadii oo sii waaninaysa wiilkeeda, ma Ilaahay hadalkiisaad hilmaantay? Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum daalika askaa lahum. Ilaahay wuxuu yidhi, ragga mu'miniinta ee labkaayow, indhihiinna ka ilaaliya xumaanta, xubinkiinna tarankaana ilaaliya. Sidaa haddaynu samaynay, Rabbiyow maxaan faa'iidaynaa? Ilaahay wuxuu yidhi, daalika askaa lahum. Sidaasaa u nadaafad fiican, sidaasaa caafimaadkooda ku jiraa, sidaasaa wanaaggooda ku jira. Wiilkiibaa yidhi asagoo markaa qoomamaynaya, hooyo wallaahi waan khaldamay, mar dambana musiibadan iyo xumaantaan u noqon mayo, ee hooyo Ilaahay ii bari. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.